Xasuuq dhacayba ma jiro, waxba meesha laguma dilinba. Bal wuxuushnimada halkay gaadhsiisan tahay, yacni qofku markuu bili-aadantimo ka tago waxaa la yidhahaa wuxuush. Qofkaasi waa waxsh. Carabtu waxay yidhahaan waxsh, bili-aadan monstre buu yidhaahaa Faransiiskuna. Qofku markuu inhumain u yahay, bili-aadantinimada marka uu ka tago, inhumain uu noqdo, un monstre baa lagu macneeyaa, waxshi. Tellement ay waxshi noqdeen, bili-aadantimadii ay ka tegeen, waxba meesha kama wadhicin bay taaganiinba. Xasuuqa la sheegaya waa maba jiraba. Ummadii dhannayd, hooyadii dhannayd ee la dooxay, caloosheeda ilmihii ku jiray laga soo saaray waxshinimo darteed, ilmihii 2 jirkii la qalay, kii 6 jirkii la qalay, gabadhii miskiidka dhexdeeda lagu kubsaday, wixii oo dhan waxba kama jiraan bay yidhaaheen. Waxbaba kama jiraan, wax dhacayba ma jiro. Ilyaas Muuse Dawaalena waxay ku haystaa massacre baa dhacay, waa génocide baa ka dhacay meesha, ummaddaa baan tacsiidayna, taasay ku haystaan keliyaati. Laakiin waxayaan waxa ka keenay waa kibir, waa kibrad inagu aan siinay, waa level ay lahayn oon siinay level. Canfar level male, Danaakishu level male, Eritrea kuma le. Rihalowda lama weydiiyo Eritrea, Eritrea waxba lama weydiiyo, Etoobiya waxba lama weydiiyo. Waxa dad halka meesha dad laga dhigay ee wax ee boosas la siiyey Jabuuti weeyaan. Ciisaa siiyey, Ciisaa wax ka dhigay. Waxay dad ugu xum yihiinna waa Ciise. Shame on you. Shame on you baan ka leenahay. Halka karafaadka ay ku xidheen waa halkan. Haddaba waxaan aan baaq u jeedinayaa madaxa sare ee dalka, madaxweynaha dalka. Waxaan ka leeyahay Ilyaas Muuse Dawaale hays casilo, Ilyaas Muuse Dawaale casil, casiltaa bay kugu hayaan. Haddii maanta taa aad u yeeshid, adigaa ku xiga, adigaa ku xiga. Yo beri tolanland madaxweynuhu hays casilo bay odhan doonaan, adigaa ku xiga. Ogow taa. Tani Ilyaas Muuse Dawaale haddii loo yeelo, Ismaaciil Cumar baa ku xiga. Waana halkay doonayaan, waana liinka ay doonayaan, waana halka ay ku socdaan. Votre fauteuil, kursigaagaa lagu socdaa. Ta Ilyaas Muuse Dawaale maanta haddaad u yeeshidna, albaabkaad u furtay. Ogow, ogow iyo je ogow inay adig kugu socdaan. Albaabkii u horreeyeyna haddaad u furtid, Ilyaas Muuse Dawaale ha dhaadhaco, maaha Muuse, wax alle waxay qaadi karaan ma jirto. Waa 4%, dalka waxba kama qaadi karaan, iyaga unbaa ku baabi'i. Marka hadalka ka soo yeedhmaya Ilyaas Muuse Dawaale ay ku haystaan haddaad u yeeshidna, adigaa ku xiga. You Ismaaciil Cumar Geelle baa ku xiga. Beri kuu soo bixi doonaan, ku odhan doonaan Ismaaciilnahaas casilo. Kelmad baa kaa soo bixi doonta, kelmaddaabay kugu qabsan doonaan. Ha u yeelin maanta, ha u yeelin. Ilyaas Muuse Dawaalena wasiiro badan baa u biyi. Madaxweyne hoostaadaa dab laga shidayaa. Ismaaciil Cumarow, inaad Yugoslaafiya xakunto iyo inaad Jabuuti xakunto anigu waan garan weynay. Hoostaada raggii aad xilka saartay, dadkii aad dad ka dhigtay ayaa hoostaada dab ka shiday. Uu ra-iisul wasaaruhu u horeeyo. Yes, ummaddu way wala fahansan tahay. Laakiin xaguu Ismaaciil Cumar eegayaa baan leenahay? Madaxweynihii dalkaan u dhiibanay halkuu eegayaa? Ma Yugoslaafiya iyo Sovietig bu xakumaa mise Jabuuti? Hubkan laga gurayaa Jabuuti siduu arki kareen? Maanta haddaad u yeeshid baaqa ka soo yeedhmaya Danaakilo, haddaad u yeeshid maanta, adaa ku xiga. You Ismaaciil Cumar baa ku xiga. Ka bax meeshay ku odhanayaan, ka adigaa ku xigaya. Haddii maanta loo yeelo Ilyas Muuse Dawaale hees casil, Ilyas Muuse Dawaale il représente communauté somalienne, ummaddan buu matalaa, iniga nima fadhiyo. Ilyas Muuse Dawaale iniga nima fadhiyo, qoomi maxaa ku dhaha, wuxuu fadhiyaa ummad Soomaaliyeed.
Hadduu tacsiyadeeyey dadkiisii ummaddiisiina, that's not crime, maaha crime. Laakiin wax kalaa ku daba jirood waxaad rabtaan Ismaaciil Cumarna inuu ku xiga hadhow. Ilyaas ha yeelo, abqa isagaa ku xigaya. Taasi waa iska caddahayba inay berina ku odhan doonaan Ismaaciil aduu iscasil. Halka ay ku socdaanna ay tahay kursigaa. Meesha ay u bukaan 44 sanona waa kursigaa, meel kale maaha. Meesha ay u bukaan ay ku socdaan waa kursigaa. City waa lagu awrkacsanayaa un, City waa Ciisaha lafdhabarkiisa un baa lagu jebinayaa un. Ee halka la rabo in si yaroo macaan loo tago oo loo fadhiisto waa kursigaa weeyaan. Ina Cumar baa lagu socdaa. Maanta hadduu u yeelo, maanta hadduu u yeelo dhawaaqa ay yeedhayaan uu yeelo, wallaahi isagaa ku xiga beritolan la idhaha iscasil ee soo baxaan iyaguna. Kaarteega keliya atay ka lahaayeen caasimadda ay ku soo baxaan. Toute façon kaarteegana maba galaanba iyagu imika. Kaarteegana waxaa gala Baate. Arxibahan iga waramo, Arxibo waxaa gala Baate iyo Oromo ay ku beereen, warqadihii ay siiyeen Canfar ay ka dhigeen. Degay far Canfar ma gasho Arxiba. Arxibo waxaa gala Baate, waxa qolo la yidhaaho oo Canfartu warqada siiso ay korsato iyo Oromo. Raalli ahaada, waa lay soo galayaa de, maxaan sameeyaa? Subxaanaka yaa cadiim. Hadda hadalti markaa waxaan waan dedejin, hadduu Ilahay idhaaho waan dedejin. Waxaan rabnaa in, maxaan ku dhahay, horta la ogaado waxa gala Arxiba. Arxiba waxaa gala Oromo. Oromo Canfar laga dhigay iyo Baate. 30 sano, tan iyo 90-kii ilaa maanta, dad ay ku beerayeen baa gala oo isguguursadeen. Baate iyo Oromo isguursaday, Oromo iyo Canfar yaroo isguursatay. Waxaa weeyaan waxaa gala. Waxaan leenahay Arxiba iyadu gacan kale ha lagu qabto. Xasuuq baa dhacay baa la yidhaha 91-kii. Xasuuq dhacay ma jirto. 91-kii dowladdu waxay ka dowladdu indho quraanjo leedahay. Dowladdu waxay halkaa, maxaan ku dhahay, ay ka aragtay hub. Hubkiibay dowladduna baadhinaysay, hubkiibay dowladduna qaadanaysay. Yes, marka maantana hub baa yaala Arxiba. Hubkii garbaciisa lagu qaraacay ayaa yaala Arxiba. Seefaf, maxaan ku dhahay, iyo seefaf maxaa iyo bilaabooyin, maxaan ku dhahay, jadiida, kuwa ninka kolba xabad lala soo baxayo ayaa yaala. Xaafad kasta oo Arxiba ku taala waxaa yaala seefaf. Cidda bixisana zani baan u garanaynaa. Laakiin Cabdullaahi Cabdiyow, habeenkii dhoweed maad u yardaysid resis resis baad ku yar firlaa in yaroo saacadee maxaad uga qabatay habeenkiis? Waa waaleen waar iyagoo doobo cuna oo cangadhe cuna oo jaad cuna oo khalaas ah oo 25 kiilooya ayay soo hawaalayaan. Waa 25 kiilo ayay isku waawaalayaan. Laa xawla walaa kaartiye. Waxaan ku dhahaa 15 kaartiyo caasimadda. Waa kii liniga hayay desiis iyo kaarset, waa kii liniga hayay inigaa qalada wala galay macasaafafkiini. Markaa waxaa inigoo afar birsoonya inaas waa waashiid, waa kibrad ka waa kibrad, waa kibrad. Waxaana waxaa ugu wacan waa dowladda, waxaana waxaa ugu wacan waa koodhka layna siiyey, waxaana waxaa ugu wacan waa dadnimo dadka laynaga dhigay weyaan, dad baa laynaga dhigay. Waxaana waxaa noogu wacan waa Allah u naxariista Xasan Guuladi iyo Ismaaciil Cumarba. Muxuu yidhi Maxamuud Xarbi? Waa quraanjo lagama qaado buu yidhi. Maxaan ku dhahay, dhagaxaa ka qaadina, waayo quraanjada dhagax haddaa ka qaadid xataa adiga ka qaaday kuku karaysaa, kuku cunaysaa. Waxaan ka leenahay habeenkii xalay tegay in Ilyaas Muuse Dawaale iscasilo ama la taabto ama loo yeelo baaqiina. Habeenkii xalay tegay uu joogaya Ilyaas Muuse Dawaale, il va rester. Maan odhan anigu gacan loo hays casilo. 4 sano oo dhan buu u gurayaa hubka dadka gacanloo iyo ra-iisul wasaaraha iyo ka baarlamaanka. Maan soo hadal qaadnay weli hays casila ma odhanay. 4 sanoay hubka guraan iyo kii Ilaahay naga qabtay ee haystay jandaaranka. Ilaahay baa qabtay kaa. Wax falka uu ku jiro iyo Ilaahay arkayay Zakariya, falka uu ku jiro Ilaahay shaahidka ah ee caadilka ah ayaa ninkaa arkayo qabtay. Ka war Sakariya falka wuu ku jiray, laakiin waxaan hambalyeynayaa Dugsiye Cabdi Dugsiye oo si fiican jandaarka u qabtay maanta, oo si fiican balaaskiisa u fadhiya, oo si fiican u kala dareeriyey, oo si fiican maca kii diini la lahaa meesha ka kaxeeyey Bekavan. Hambalyo Cabdi Dugsiye, Dugsiye Cabdi Dugsiye, ina Cabdi Dugsiye nin ya badh, ina Cabdi Dugsiye nin ya badh. Jandaarankii maalintii sidaa Ilaahay nooga qabtay Zakariye, zaani buu biroogiisa u yimiday, zaani buu amraduu kala bixiyey. Yes, yes, kaasoo kale la rabaa. Dugsiye hambalyaan u fidinayaa, Dugsiye Cabdi Dugsiye, madaxa sare ee jandarmariga. Yes, ninkii xoolaha ku dhaqanaya xeradii Bekatres ee diini, waa adigii ka yidhi maca lo'daada qaado, maca lo'daada. Uu lo'diisi ninku lo' buu dhaqanayay oo caanuu iibin jiray diinigu. Diinigii ee jandaarankii Bekatres loo dhiibay lo' buu ku dhex dhaqanayay meesha, oo ari buu ku dhex dhaqanayay meesha, oo wuxuu iibinaya caano. Wixii oo dhan ba Dugsiye meesha igala bax buu ka yidhi. Ibraahimkii meesha isku bilaaseeyeyna in adeeryaan isku duuduurin buu yidhi, halkaa ka bax. Markaa Dugsiye hawshaada wado, hubkii Arxibe la geeyeyna kas ka daba teg. Jandaarankii maleeshiyada noqday ina jandaarna iigu warramay habeen dhaweyto, sifayn buu ku kala wadaa Dugsiye. Yes, sidaa hawsha u wada. Maanta haddii kii Ilaahay naga qabtay uu joogi lahaa, weji kala yeelan lahayd. Maxaan ku dhahaye, soo bixitaankii maalinta dhaweyta, maxaan ku dhahaye, qoladan afarta qofa ay soo baxeen, weji kala yeelan lahayd, isagaa ku biiri lahaa. Laakiin ninkaa Ilaahay baa naga qabtay. Kuwo badanoo Ilaahay naga qabanayna way jiraanoo lagu soo boodi doonoon, laakiin anagu ma hadalno. Ilyaas Muuse Dawaale faraha ka qaadaa, wuu joogi, wuu joogi, wuu joogi. Haddii loo yeelo Ismaaciil Cumar baa ku xiga, wallaahi bilaahi isagaa bixi doona, balaaskiisaa bixi doonta, adaa ku xigi doona adeero. Haddii maanta Ilyaas Muuse Dawaale aad u yeeshid, adigaa ku xigaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Albaabkaaga albaabka labaada kan waa kii horey la furayo. Halka ay u bukaan, halka ay u socdaanna waa halka, meel kale maaha, waa kursigaaga. Baska afti kuma tegi karaan kursiga, afti doorasho kuma tegi karayaan kursiga madaxtinimo. 4% bay ka yihiin waddanka, halkaybu madaxweyne ka noqon karaan? 4% madaxweyne ma noqon karaa? Afti kuma tegi karaan. 44-kaa sanana waxay wadeen, maxaan ku dhahaye, escondaal ay ku tagaan kursiga madaxtinimo. Way u dhici laadahan, way ishubeeyeen, maleeshi bay noqdeen, si daacadaa loogu dhibay jandaarankii. Jandaarankii bay ka dhigeen jahbad, hubkay halkan ka gurayeen, ciisaha inta adag bay gumaadayeen af intaas sano oo dhanba. Waxay wadeen sidii ay ku tegi lahaayeen kursiga madaxtinimo, laakiin mid meel mid ay tegi karayaan malo. Waa 4%ba, 4% bay Jabuuti ka yihiin, say madaxweyne noqon karaan? Ma dhici karayso. Marka waxay wadaan waa reef, waa ku day, waa in annaga naga mid ah oy ka dhiganayaan, maxaan ku dhahay, ka dhiganayaan in inaga naga mida ayay ka dhigtaan, maxaan ku dhahay, gumaad, in inaga naga mida ka dhigtaan, maxaan ku dhahay. Waxau ku xumaaday Ciisihii basaas, dhuuni qaate, shankunle, waxaasoo miidhan buu Ciisihii u batay. Way fahmeen, laakiin isku soo wala duuboo anoo mawduucyo kale ay hadheen. Ilyaas Muuse Dawaale waxa uu matalaa maxaa ummad Soomaaliyeed, mid sidaa afkiinana lagu bedeli karo ama lagu dhaadhicin karo ma jirto, maaha. Wuu joogi, wuu joogi, wuu joogi, il va rester. Taa qalbiga geliya. Hadduu Ilyaas ka dhaadhici waayo, la dhaadhicin waayo, mudaharaadada ha joojinina yay gabadhi lahayd. Mid waalatay oo bugta oo joogta Maraykanka, way bugtaa, waa waxshi. Waa dadka bila'aadantinimada markuu qofku ka baxo waxshi baa la yidhaha. Carabta waxay tirahdaa waa waxshi.
Faransiiskuna wuxuu yidhaha monstre buu yidhaha, waa xawayaan. Mudaharaadada ayaa mudaharaadada samayn kara caasimadda kaartiya keliya tu Oromadii baa nigala wareegtay ba. Arxiba, Arxiba Oromaa joogta. Oromadii warqadahaad siiseen baa joogta Arxiba. Hadda tola Jabuuti kumaba nooladiinba. Jabuuti afar qofoo wax xisaabaa ayaa tihiin iyo intii Soomaalida isku dartay dee ee Soomaalida gurguursatay. Inay hadalkii Cali Caarif baa haysatiine. Soomaalida waxaa la xasamaysa sameeya, dhadhilooda dhilooba ka guursada, ma dhaqaaqaysiine. Marka Ilaas Muuse Dawaale haddii loo yeelo madaxweynow, haddaad u yeeshid adaa ku xiga. Bil kadibna intay soo baxaan bay odhan doonaan Ismaaciil Cumar hays casilo. Taatu laga yeelaya maaha. Halkaan ha u dhaafo. Habeenkii dhaweyd afartii qofay soo baxday baan ka hadli doonaa. Saafafka sitay horta waxay waddanka yeeli karaan ma jirto. Khalalaase hadday ku kac idhaahiinna, waddankan horta dowlad baa ka jirta, kala dambayn baa jirta, amni baa jira. Qof allo qofkii fal xun inuu ku kaco isku daya, isaga unba u daran tahay, isaga unba u daran tahay. Afartii qofay soo baxdayba gacan baa lagu hayaa. Maxkamaddana hala taagaan leenahay, sharciga ha laga baro. Intii saafafka la soo baxday, intii duubaysay, intii maxaan ku dhahay ku fal lahayd, waa 11-kii, 12-kii habeenimo. Waxaan leenahay oo kale dowladdan ka leenahay, war tikadan magteeda ha laga qaado. Tikadan waxaa ku baxa kharash, tikadan waxaa ku baxda lacag, tikadan waxaa ku baxa dad baa lacag lagaga qaadaa. Tikadan mar kasta ay xidhanayaan, mar kasta ay jabinayaan, ha laga maro xeerkeyga. Iyagu male tikada, maabood baa le tikadii, tikadaa dhan bay xidhayaanee santrafiilka dhan ku taallaa. Ma iyagaa le tikada? Weliba gaadhiyey wacsadeen baa layidhi, dad bay waxyeeleeyeen baa layidhi, dad bay maxaan ku dhahayay afkii Soomaaliga markay ku hadleen ay gacama saasaareen baa layidhi. Marka ha laga maro xeerka. Caasimadda dhan xaafad keliya ka galaana, weliba Oroma ka qaadatay iminka, Oromaas ka gashee. Midda kale, Jabuuti marka saa loo eego maanta Oroma qabsatay. Kaartiye kasta Oromaa ku nool. Kaartiyeega qura ay ka baqayeen ajaanibku kaartiyeega Kartoon la yidhaha ahaa. Maanta Kartoon Oromaa gasha. Yani telmo, yani waxaan kaaga soo qaadanayaa in Jabuuti ay Oromadu qabsatay. Quartier 1 Oromo, quartier 2, quartier 3, quartier 5, ilaa Xumbuli ilaa Jamal Oromo wala haysataa. Dixdii waxa wala gala waa Oromo. Dalkii waxa uu halis u yahay maanta, anuu haddaan farta ku fiiqo cidda maanta aan ka baqi karno waa Oromo hubaysan. Xataa Oromadu booliisku markuu xidhay way ka tocsataaba, way u jarjartaaba. Mid baa sidaa, mid buu booliisku eriyeen, ku kalahan kaga soo bixi kii eri telmo, booliiskii way daaliyeenba. Waxaan leenahay Oromadu waddanka way ku badatay, ummaddii Soomaaliyeedba iyagaa ka badan, way ku beermeen. In kalaa iminka kusoo maxaan ku dhahay shumata. Waxaan dowladda ka leenahay waa xaafad xaafad u galaa, xaafad walba inta maxaan ku dhahay gasho dhan waa la garanayaa. Magaalada ka gura Oromada. Weliba ku kastoo socdaa uu hubaysan yahay. Ka u yar waxa uu sitaa midi, midi buu sitaa, toori buu sitaa. Ninka Oromee dariiqa socdaa toori buu sitaa. Nin lama hadli karo Soomaaliya, nin lama hadli karo Ciise ah. Xataa boonjir hadday mid la hadli dhahayd wuu ku daloolinaya. Cidlo hadduu kugu helo, dhulku hadduu kala joogsi noqdo, dadka baadha waa Oromo, hablaha waxa dila waa Oromo. Waxaan leenahay dowladda, war waddankii Oromadu way qabsatee ka qabta. Calaykum salaam. Waddankii Oromaa qabsatee ka qabta, weliba hubaysan. Inafdeeda kuwa wala joogo o dhan, nin walba waxa uu sitaa bilaawe iyo maxaan ku dhahay toori. Lama hadli karaysid.
Cagtu hadday kala joogsato, waxa u horeeyu baadho waa dumarka. Xataa gaadhiyaday baadhaan intay isku dhigaan, hadday cagtu gaadhiga dhan bay baadhaan. Marka ciidanka jandarmariga dugsiye waxaan ka leenahay halka Oromada naga caawi. Booliiska way ka tocsadaanba, way barteenba. Wallaahi maalin waxaan arkay nin askari, nin booliisu eryanaya Oromo, ku kalaa dhinac kale kaga soo baxay, kii kale raacay, kii kale ku kalaa ka riday, ku kale, yacni booliiskii baa daalay oo fadhiistay. Marka waxaan leenahay war jandaaranka ka guri kara Oromada dalka, ka masaafuri kara. Dugsiyo arrinka oro gaadhsiiya walaalahayo, bartaajeeya. Halis dalku waxa ugu jiraa Oromo. Ha laga guro, ha laga raafo dalka Oromo, ha laga maaha gelama, ha la gebigoogaba xaafad xaafad kaartiyga ha loo soo galo. Way wala galaan kaartiyga, kaartiye kasta way ku beermeen. Canfartii kaartiye qudhaatan caasimada ka lahayd, kaartiye kasta waxa jooga Oromo, waxa gala Oromo. Dalku halis waxa ugu jiraa Oromo. In yaroo qalalaasaha dadka sugaya waa Oromo. In yaroo xurgufa inay dhacdo markaana markaaba inay hawsha galaan rabaa waa Oromo. Canfaroo 4% sheegaysiin, war Oromaa dalka ku dhex beerantay, Oromaa diyaar u ah oo sugaysa in yaroo xurgufa. Canfartu waxba ma sheegayso. Cidda ay dabada ku wadatay isku hadlaynaysa Canfartuna waa Oromadan weeyaan ay beeratay. Marka dalka Oromada ha laga qabto. Meel yar hadday kugu hesho cidlo ah, intay ku baartay toori ku gelinaysaa. Meel yar hadday kugu hesho cidlaa, fursad waa ninka ajaanibkaa halkaanuu ka baxayaa beriimo markuu ku baadho uu tooridaa ku geliyo, halkii uu ka soo galay buu ka baxayaa. Markay soo galayaan fara lagama dhigayo, markay soo galayaan lama, maxaa ku dhahaye, lama legalisaynayo. Wax kastuu sameeyo dib wuu soconayaa markuu dhagar galo, hadhowna lama garanayo. Waa nin dameer dilay, imise haween bay dileen, imise ciyaal dhalinyaray dileen, ay dib isaga wada noqdeen. Dalka Oromada ha laga qabto. In xorguf yar bay sugaysaa. Anuu intaasaan ku leekaaday Jabuuti. Cidda aan uga boqo Jabuuti waa Oromo. Cafar ugama baqayo, Carab ugama baqayo, Cusbiyaan ugama baqayo. Cidda aan uga baqayo Jabuuti inay qabsato waa Oromo. Waayo hoosta waxa dadka ka dila ee qofka cidla ku helaan dila u aabba yeelin waa Oromo. Waxa bariiskayga duhur kasta cuna, kiiyoo maanta kiiyoo saaka soo dilay nin Soomaaliya ayaan duhurka qada siinaynaa oo qadadii siinaa. Kiiyoo xadhuunka kusoo dilay haddaa gabadh Soomaaliya ama inin Soomaaliya ayuu duhurka qada noo soo doonanaya, qadana siiya, waan siinaynaa. Ha laga qabto Oromada, dalka Oromaha laga qabto. Jabuuti halista quraate waa Oromo. Waa raafka ha la xoojiyo, jandaarankuna ha gala raafka Oromada. Oromo iyo booliisku way isbarteen, wallahi bilaa way isbarteen, si fiican bay isku yaqaaneen, kama baqaanba. Ragga qura ay ka baqaan waa jandaaranka. Arrinka Oromada jandaaranku ha galo. Waar beeljileec baana dilay reer Jabuuti, iska daaya miskiinkaana dilay reer Jabuuti haddaan nahay. No, no, maalin dhaweyto gabadh bay ku baadheen halkan yar, meel yaroo cagtu markay joogsato hudahay ku jiraan. Cagtu markay joogsato qofkay helaan way helaan. Carabi kuma baadhanayo, Cafar kuma baadhanayo. War waxa dadka dilaya ee baadhanaya ee boobaya waa Oromo. Dalka Oromada ha laga qabto. That's it. Cafar waxba kama qaadaysa dalka. Taa halkaa baan u dhaafeeyaa. Jabuutina waxaa jira, maxaan ku dhahaye, cid alle ciddii doonaysa inay ka rido khalaase Jabuuti. Horta wadan burburaya ama burburi doona ama gacan ku burburi doona maaha. Jabuuti waxaa ilaashada dowlado waaweyn kasako dowladeeda qaran. Jabuuti waa meel ay ilaashato dowladaha caalamku.
Waayo waa meel shuu Ilaahay dhigay, waa géostratégie baa la dhahaa, waa goob istaraatiijiyadeed. Lama rabo parce que Jabuuti inay burburto haddii la doonayo, mar hore burburi lahayd, mar hore burburi lahayd. Haddii labada qoomeedood ee ku nool Jabuuti ha laysku diro say u burburto haddii la yidhaaho, lama burbursii karayo. Faransiisku wataa u kari waaye markuu soo hubeeyey 91-kii Canfarta, markuu soo hubeeyey uu haddii tola qaata balaaska ka yidhi, waa kii kari waaye. Ma karayo. Halkan gacan kale oo maxaan ku dhahay caalami ayay ku jirtaa Jabuuti. Siyaasiyiintu way fahansan yihiin, waa géostratégie politique, géostratégie baa la ciyaarayaa. Maaha maxaan ku dhahay meel saa ku wax yaro basida ku burburi karta maaha. Jabuuti gacan kale ku jirtaa, si kale loo ilaashadaa. Halka ay ku taalo iyo dani ugu jirtaa dowlado waaweyn oo caalam ah, weligeed ma burburayso. Weligeed tutanay burburaysaa maaha. Okay, ha bakska waxaan arkayey Jabuuti bay ka dhacday, Jabuuti Canfarti. War Canfar Jabuuti ma burburi karto. Canfar Jabuuti waxba kama qaadi karto. Canfar Jabuuti waxba ma yeeli karto. Subxaanaka yaa cadiim. Xataa kuwa reer Jabuuti oo xaar ka dhamaadaan arka oo kala hadlaya, war Canfar Jabuuti waxba kama qaadi karayso. 4% bay yihiin, maxay qaadi karaan? 100 jeer hadday soo baxaan gacan baa lagu qabtaayo markaaba. Aman imikana Arxibo aqal aqal baa loo geli doonaa, saafafkii hubka la siiyaa lasoo guri doonaa. Taasi waa mid laga wal maaha, laba kuma wala hadlayso. Aqal aqal baa loo galay Arxiba, hubkaa laga soo guri. Oromada ku beerantayna waa la masaafurin. That's it. Anigu waxaan odhan lahaaba kaarteegana hala dudumiyo, Arxiba hala baabiiyo, waayo halis kaarteegani waa kaartiya halis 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 u ah securityga dalka. Waxay dowladdu kaarteeganka ay ka haysato waan garan waayan. Kaarteega Arxiba Canfari mar hore ka tegtay, iminka mahayn, mar hore bay ka tagtay oo waxay isku dartay Ciisaha kale isku darto. Xayaabley bay gashaayo, waxay gashaa Waxdaabay gashaayo, waxay gashaa Hodan bay gashaayo. Afarteeray bursoon yahaayeen dadkii Soomaalida isku dardareen. Halkan Oromaa ka dafa waa halka wadanka laga in la rabo in laga dumiyena weeyaan. Arxiba gacan adag oo dheeraada dowladdu ha ku qabato, ma gasho Canfari. Afarta qof ee soo baxda ee sarqadda habeenka u tilmaamayso, tikadaha dhagaxda dhigaya sarqadda u tilmaamaysana, waxay ka qaadi karaan waddanka ma jirto. Waa dadka dibadda jooga waxa la hadlayo. Wallaahi Canfari waxay dalka ka qaadi karto ma jirto, waxay ka qaadi karaan baa iska yar, ma jirto. 1000 jeer ha soo baxaan, wax cidda ay waxaan ku dhahay ay u daran tahay waa iyagoon, iyaga uunba baabaaya, iyaga uunba waxyeela gaadhayaan, iyaga uun weyaan. Laakiin waxay waddanka ka qaadi karayaan ma jirto. Taa horta ka bogsada, waayo dad badan baa ila soo hadlaya habeenkii ay soo baxeen Canfarta way ka dhacday, dee way ka dhacday islaantii. Muxuu yidhi? Nin baa yidhaa islaanta Canfarta u caqli badan. Waxaan islaanta Canfarta u caqli badan baa markiiba soo gashay oo wax weyn ka dhigtay. Waxba wax ay ka qaadi karto Canfari dalka ma jirto, wallaahi. Taa ka bogsada. Ilaas Muuse Dawaalena uu joogi, wuu joogi. Hadduu madaxweynuhu Ismaaciil Cumar uu u yeelana, isagaa ku xiga, isagaa ku xiga beri hadduu u yeelo dhawaaqowga. Raggan way kibreen. Mid baa laga xidhi, dibadda u soo baxayaan, waa loo soo furi. Mid baa mid dili, waa la xidhi, dibadda u soo baxayaan, waa loo soo furi. Waa la baray.
Waa la baray in hadalkooga la aqbalo, waa la baray. Laakiin maanta waxaa la barayaa no. Maanta waa in la baro no. Waxay ka dhan tahay waa mid kibineera oo kaakaa la ydhaaho oo dadkii, maxaan ku dhahay, Ciisaha soo dilay oo weliba soo sawiray ayaa Jabuuti ku soo noqdo, maxaan ku dhahay, weliba qallaasa ka riday oo ay u soo wala baxeen oo loo soo furay oo ilaa wasiiradooda u doodeen. Waa la yeelay, waa inaga waan yeelnay dee. No haddii la odhan lahaa ninka waa criminal, markasta dib intay soo banaan baxaan ma yidhaaheen. Iminkana waxay ku doodayaan Ilaas Muuse Dawaale has casilo. Waa la baray dee, waa la baray. Laakiin se haddii maanta loo yeelo, Ismaaciil Cumar baa ku xiga, kursigay doonayna way helayaan. Taasaan iga idhan. Ilaas Muuse Dawaale kursi kama fadhiyo. Fuck you. Ilaas Muuse Dawaale kursi kama fadhiyo. Ilaas Muuse Dawaale iyagama matalo. Ilaas Muuse Dawaale ma caayin. Ilaas Muuse Dawaale aflagaado muu geysan, dad buu tacsiyadeynayay. Haddiise uu madaxweynuhu u yeelo, isagaa ku xiga. Yu adaa ku xiga Ismaaciil Cumar. Waana tay rabaan, waana tay doonayaan, waana tay ku qeefeynayeen. Dream president, president bay ku reefayaan weligood bayna noqdaan. Laakiin waa tu aan u dhici karayn weeyaan. Légalement, sharciyan uma dhacaysa Cafarna president noqoto. 4% baad ka tihiin waddanka. Taa geliya aqliga, aqli ku shaqeeya. 4% inigoo ka ah ayaa valeur lani yeelay oo wasiire lani siiyey oo layni simay, sinaasho laga shaqeeyey. Waxaad ku kibirtay kursiga, kursigan ku aad heli kartaan maaha. Mar kastaani leenahay. Waxaan intaan ka bixin hambalyeynayaa jahliyadda beesha Ciise Weyne ee ku nool Ottawa ee carliga boqortooyada, maxaan ku dhahay, Canada. Waan hambalyeynayaa, hambalyo, chapeau, chapeau. Waa ku dayasho wacan, ku dayasho wacan baan leenahay. Waxaan sugaynaa jahliyadda beesha Ciise ku nool Ingiriiska, beesha Ciise ku nool, maxaan ku dhahay, inay soo banaan baxaan Belgiga, Holland, Faransiiska, Maraykanka, maxaan ku dhahay, waan wala sugaynaa gebi. Midaga jaalay baaba, maxaad ugu darwaday beesha Ciise Weyne Jabuuti? Ya horta iniga nagu horeeya, iniga horta bal ku dayasho wacan baan samayn doonaaye. Waa la bixi karayaa Jabuuti, waa la bixi karayaa, waayo Oromadiiba waata halkan ka banaan baxday. Oromadoo, maxaan ku dhahay, aan sharci ku haysan dalka, Oromada oo, maxaan ku dhahay, dalka aan degmo ku lahayn ama jahliyad, waa kuwa intirada ku joogeen ay ka banaan baxeen. U banaa markii, maxaan ku dhahay, ay ku dhacay xasuuqu iyagaba ee la zirirayay abi is haysteen mudarbirta dowladda is haysteen, waa kuwii ay halkan ka banaan baxe, ay halkan, maxaan ku dhahay, ka sameeyeen safaaradda Etoobiya. Marka Oromadiiba hadday samaysay, sidayna u sameynayna Soomaalidii Jabuuti dhexdeeda? Iyo sifi la maro, dadka unbaa bac isku xidhaye, dadka unbaa wax kale iska dhaadhicinaye. Haddii légalement dowladdu ma diidi karto. Hadday diidana waxaa la sheegaya runaa. Haddii in, maxaan ku dhahay, genocideka in laga banaan baxo beesha Soomaaliyeed ee Jabuuti ku dhaqan, gaar ahaan Ciise, hadduu is yidhaaho Jabuutina ka banaan bax, uu karaya, uu karaya. Why not? Inagoon baa bac isku xidhnay waa la karaa. Belbel way banaan bixi kartaa, maya, waa laysku iman karaa, waa la karayaa in la yidhaaho genocideka halkaa ka dhacay waan ka xunnahay. Ha, marka Jabuutiba why not? Waa laga banaan bixi karaa si nabadaysan, si sharciyeysan, si, maxaan ku dhahay, diiniyeysan waa laga bixi karaa Jabuuti. Midda kale, Falastiin marka la gumaado, marka ay Yuhuudda lagu kaco, madaragtay, ee Falastiin la gumaado, masaajidada oo dhan xataa waa laga hadlaa, masaajidada oo dhan waa looga duceeyaa. Waay masaajidadii Jabuuti looga hadli waayey ummadda muslimiinta la xasuuqay? Waay masaajidada Falastiin aloo gargaar Falastiin, maxaan ku dhaha, 99-ka, maxaan ku dhaha, masaajid ee ku yaala caasimadda ayaa jimco keliyaata loogu wala duceeyaa Falastiin oo gacanta looga wala taagaa. Maanta waxaan sugaynaa hadin masaajidadeenu dadka lagu xasuuqay muslimka ah, kasokoo Ciise waa muslim, islaam mooyaan, in xag, maxaan ku dhaha, jimcaha loo sameeyo duco, in xasuuqana, maxaan ku dhahay, gacanta laga taago. Waayo ay u dhici weyday? Waayo ay musheekhdu uga aamuseen? Dad muslina ma hayn. Jabuuti waxbaa, c'est pas, c'est flou, c'est flou Jabuuti. Laakiin waxaan ka raacaynaa un halkaa, waxaan ka raacaynaa un xagga caqliga saliimkaan ka raacaynaa. Maanta layskuma jawow cidna maanta, ma cidna maanta ma odhanayno sidan sidan ma odhanayno. Maanta waxaan ku jirnaa dagaal kaloo qadiyadeed, keena naga xun waan ka qarsanaynaa maanta. Keena, maxaan ku, naga fluga waan qabanaynaa, waan iska qarsanaynaa haddeed, waayo waa dagaal kale waxa lagu jiro, siyaasad maaha, waa qadiyad. Marka waxaan leenahay, anoo soo gabagabaynaya, haddaan wax ka boodina, wallahi sidaan korka kusoo qoray, Garbaciisena gobolka City is abaabul baa ka socda, waa las wala abaabulayaa, programna lagu jiraa, natiijooyin fiican baa iman doona. Dadka taataabanaya boqorkeenana waxaan leenahay ka daaya, boqorku waa birmageydo, boqorku isagu qalad. Mar kaleana qaban doonaa, halkan igama qaban karayo. Ugaasku hawsha kale u hayo iyo hawsha uu beesha u hayo mid lasoo koobi karaya maaha. Ugaasku boqorkeenu ilaa madaxweynaha, maxaan ku dhahay, ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ka forasta hawsha uu hayona ama uuse uu hayeyna tu aan inagu aan badi fahmi karna maaha. Waxa dhanee lagaga joogo beesha Ciise weyno waa ugaaska weeyaan. Mar hore ayaa Etoobiya laynaga tirtiri lahaa, laakiin magaca aad ku joogtiin iyo ninka naga baqayo waa ugaaska. Ugaasku muxuu u hadli waayey inta xasuuqu dhicin yaa lagu haystaa? Laakiin ugaasku hadduu hadli lahaa maanta xasuuqa isagaa ka dambeeyaa la odhan lahaa. Wax inu waxaa la yidhi kur waayeel waa waleendho. Ugaasku hadduu hadli lahaa wuu odhan lahaa Ciisow, maxaan ku dhahaye, isdifaaca. Hadduu odhan lahaa, ta keliyaatee la doonaya ayuu ahaa politicmo, ta keliya la doonaya bay ahayd inuu ugaaska Ciise u hadlo, uu idhaaho Ciisow isdifaac. Ta keliyaatee la doonaya ayuu ahaa Ciisow garaad yeelo. Intuu halkaa soo fadhiisto ogaasku hadduu odhan lahaa Ciisow isdifaac, maanta xasuuqa dhabarkaa laga saari lahaa. Waxaa ugu wacan ogaaskii Ciisaa la odhan lahaa. Taabay ahayd, taabay ahayd, taabay ahayd. Wuxuuna u diidayey markaan ku leenahay ogaasku siyaasaduu ka sarreeyaa, siyaasaduu ka sarreeya markaan ku leeyahay taa. Marka inta aqliga saliimka low, ogaasku waxaa la rabay hadday tahay dowlad dhexe, hadday tahay dowlad goboleed, ragga siyaasadeed ee maxaa ku matala waxay la rabeen ku ama shirqool ayay la rabeen ogaasku inuu cadhoodo, uu soo fadhiisto baraha bulshada, uu idhaaho Ciiso isdifaac, hadhow toolana xasuuqa laga dhabarka laga saaray isaga. Taasay ahayd ya waxaa caytamay oo dhan dee u xiira. Markaa ogaasku wax inaga naga maqan buu arkayay. Marka inta, maxaan ku dhahay, walaalaha yeelay, ugaasku muu hadlo inta waxaana dhicin. Waxa ugaasku uu garanayay waxa soo socdaa.
Dhabarkaa laga saari lahaa maanta xasuuqan dhacay. Ugaaska Ciisaa hadlay, ugaaska Ciisaa ugu wacan, ugaaska Ciisaa Ciise kiciyey ayaa la odhan lahaa. Taabuu garanayay kur waayeel waa wala indho. Laakiin waxa inagana dilay waa gandaheena. Gandahana qolo walba ka matalaya ha bedesho hadeed. Ceeleeye inta matasha ha bedishaan, ka holle matala ha bedisho, hollow intaada bedilo, ka horoonow horoonow intaada bedilo, adaa ku dhammaaday dhuka. Waa afar qolo waxaa dhammaatay: Horoone, Holle, Sacad Muuse. Waar bedisha intiina waa bedilo kartaan. Ugaaska waxaa dilay waa hollaha iyo 12-ka guddi odayada la yidhaaho. 12 oday baa jirta oo qolo walba mid baa matala 12-ka aqal ee Ciise. 12-ka guddina iyaguna way gacantay kula jiraan oo xasuuqa waan ku eedeynaynaa. 12-ka oday ee guddida ah baa la yidhaha iyo 44-ka gande barta. Markaa Ciisow, xeer Ciise waxayaan boqorka ama ogaasku marnaba difaac gala qoomiyadiisa kama idhaaho, waayo halkaa waxaa kasoo bixi doona isaga dhabarkiisa ku dhacdaa, isaga ayaa ka dambeeyaa la idhaha. Markaa sida ahaan bay u tahay uu odhan waayey, maxaa ku dhahaye, ogaasku Ciisow isdifaac wuxuu odhan waayey, waxa halkaa ka yimaada isagaa dhabarka laga saari lahaa. Dowladda maanta, maxaan ku dhahay, xasuuqa ka dambeysa lama yidhaaheen ogaaskii Ciisaha ka dambeeyaa la odhan lahaa. Waa sidaa weyaan. Marka kur waayeel waa wala indho. Ogaasku muxuu inta ka bugta, inta ka cadhootay, inta ogaasku wuxuu hadli waayey ka cadhootay, ogaasku waxaanad garanay buu garanayay. Taa garo, taasaa jirta meesha. Okay, hadda qonoobin. Laakiin 12-ka oday ee guddida ah iyo 44, 44 maaha aqalka ogaaska waxaa fadhiyaa la yidhi afar oday, afar odayoo number laa fadhiyaa la yidhi, V8 wataa, V8 bay wataan, V8. Afar odayoo V8 wataa jira iyo V8 ninba soo yaqaano oo nambaro jaadale oo dabaqada dhistay oo farta ku xoqda caloosha ayaa fadhiyaa la yidhi aqalka ogaaska. Ogaaska rafaadkii baa ka dhammaaday. Ugaaska been baa lagu maaweeliyey, ugaaska been baa loo sheegay, ugaaska been mar kasta war maxaa jira, maxaa go-aankooga isagoo sugaya ayay kalba been u sheegi jireen. Warar sugan hadda weeyaan, waa warar sugan. Ugaaska wuu seexan kari waayey intaaba intaa ay hadlayeenna soo gaadhad ay hayeen beesha Ciise, ugaasku saabuu u duurayay. Laakiin isdifaaca Ciiso marnaba inuu idhaaho isagaan ugu talagelin, waayo halkan waxaa ka iman lahayd ugaaskii Ciisaad, maxaan kula xasuuqa ka dambeeya, taasuu garanaya. Marka odayada meersaneerada waxay ku jiraan is-abaabulka gobolka, maxaan ku dhahay, barbaarta Ciise ay is-abaabulayso in la tirtiro gandaha, in dibdejin loo sameeyo. Waxaasoo miidhan ayaa la sameyn doonaa. Is-abaabul buu gobolka City ku jiraa. Ninkii nashaxaadee Aadan Faaraxna ogaaskiiyo barbaartii, maxaan ku dhahaye, gobolka City shaxaadena isna lugaha loo xaabin doonaa. Wax badan baa lagu jiraa. Guul, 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 guul baa iman doontaa. Ee sidaa u ogaada, inta ka cadhootay inuu hadli waayey boqorka Ciise, ugaaska Ciise, waxay ahayd sidaa. Hadduu hadli lahaa ugaaskeenu, waxaasoo dhammaanta isagaa dhabarka laga saari lahaa, dowlad kasta isaga dhabar ka saari lahayd. Waana sidaa. Meel kasoo joogtaana waan islaamayaa. Marka ogaasku kur waayeel waa wala indho, waxbuu arkayey, laakiin waxa uu hayay baa ka weyneyd. Si kastoo uu galgashay ugaaska, rag baa dilay, rag baa bahadilay, ragga bahadilay ee dilay ayaa la rabaa maanta in looga jaro. Si kastuu u xarbiyey ugaasku, laakiin xeerka Ciise marka la eego, ugaasku marnaba intuu beeshiisa iminka de media social baaba jire, laakiin Ciiso isdifaac waxa ka soo bixi doona halkaa dushiisa noqonaysaayo ma idhaaho mana odhan doono, taa garta. Laakiin odayada 12-ka odayee guddida la idhaaho in baanan garanayn, 12 aqalkiiba oday, oday Ciisu waa 12 soo maa? 12-ka guddi Iyaguna way ku gacan, maxaa leeyahay, gacan bay ku leeyihiin xasuuqa. Iyo afarta gandee V8 ka wata, 44kii afar baa ka shaqeysaa la yidhi, afartankii kalena mooye meelay mareen, magaaladay ku jiraan baa la yidhi. Kuwaa qaraar ha laga qaato. Ogaaskiina in alle intii, maxaan ku dhahay, ku gaftay raaligelin ha ka bixiso, waayo in baa cadhootay ogaaskii xataa ku tuftay. Marka ogaaskiina waa birmageydo, kuna waa cadow, kuna waa sadiiq. In ay raaligelin bixiso in alla intii ogaaska carabka carabaabtay ayaan weydiisanaynaa. Jabuuti haddaan kusoo noqdana, Jabuuti waa nabad, Jabuuti waa qaran, Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa, maxaan ku dhahay, waa lama taabtaan. Jabuuti afar qofar afar burson qolo maxaan ku dhahay, kuwa ku nooshahay la yidhao, maxaan ku dhahay, afar bursoon Jabuuti wax kama qaadi karto. Caasimadda dhanna kaartee keliya ka gala, weliba kaarteegiina Oroma ka qaadatay, Oromaa ka bixsatay, Oromaa Arxibo gashaa, Oromaa, maxaan ku dhahay, ay uga baxeen. Arxiba ma gasho Cafari, Arxiba Oromo iyo baataa gala. Kuwaas kuwa Oroma ay eryatay ka waraba, Oromo uga baxeen. Marka waxay leenahay waxay qaadi karaan ma jirto. Habeenkii dhawaday soo baxeenna farakul baa lagu qabtay. Habeenkii keliya soo baxeenna siisoo keliya ku filnayd oo laga hayay. Reesiis buu ku yar sii dayn lahaa, maxaan ku dhaha, Cabdullaahi Cabdi uu ku yar xajiyey. Marka waxay ka qaadi karaan waddanka ma jirto, waxay waddanka ka dhimi karaan ma jirto. Qoladan Jabuuti ku dhex noolee markay soo baxeen bababaqtiri, war Canfari waxba kama qaadi karto Jabuuti, waxna ma dhimi karto. Meeshan dowlad baa jiriya, kala dambaynaya, xeer baa jira. Nin walba oo taa garan waayena fara kulba lagu qabanayaa. Marka Jabuuti waa nabad. Jabuuti wax saxar saxar wax u dhimi kara ma jirto. Canfarina wax kama qaadi kartaba. Dowlado ka waaweyn baa Jabuuti waxba ka qaadi waayey, waaba Canfare. Marka halkani waa 45 sanaan dowlad nahay, wax laga baqaa ma jirto. Waa markaan la hadlo walaalahayga dibadda, ha u baqina Jabuuti weligiin, ha u baqina Jabuuti weligiin. Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa qaran. Arrinka Ilaas Muuse Dawaalaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaas Muuse Dawaale waxa uu matalaa ummad Soomaaliyeed buu matalaa, kursinagama fadhiyo. Canfarta ama danaakilada kibirtay afartan laga dambeeyo in ognahay cidda ka dambaysa. Waxaan leenahay Ilaas Muuse Dawaale dad buu matalaa, dad buu matalaa, kursinagama fadhiyo. Haddii aad ka dhaadhicin kartaan bal ka dhaadhiciya, bal haddaad kartaan ka dhaadhiciya. Uu joogi beri iyo beri iyo intii ka dambaysaba uu joogi Ilaas Muuse Dawaale. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geele hadduu maanta u aqbalo, ka keliyaatay ku carabaabanayaan, ka keliyaatay dhaadhici ka leeyihiin waa Ismaaciil Cumar. Ogow, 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 kursigaaga adaa ku xiga beriyuu. Aday ku odhan doonaan Ismaaciil Cumar hays casilo, aday kuu soo bixi doonaan beri, aday kaa bannaan bixi doonaan beri, aday ku diidi doonaan beri siday kursigaa u helaan. 44-kaa sano waxay in hidow hayaana meel kale mahay, waa kursigaa. Waxaan u malayn kaama aqli badni, kaama diblomaasiyeysani. Ismaaciil Cumar, adeero, adeero oo adeero, waxaan ku leenahay hadalkooga ha u yeelin. Haddii kale anaguna rag baan soo dhigi doonaa halkan. Haddii Ilaas Muuse Dawaale hadalkooga loo yeelo, rag baan soo dhigi doonaa halkan. Hubka kuwii geyn jiray, hubkii kuwii ka qaadi jiray Tojoora ilaa halkaa geyn jiray ayaan keeni doonaa, oo hebel ah, oo hebela, oo hebela. Kuwaasaa noo dhaadhicin de, kuwaasaa iyagana aad dhaadhicin doontaa, kuwaasaa iyagana aad demis, maxaa kule, aad ka saari doontaa xukuumadda. Œil pour œil, dent pour dent. Haddii Ilaas Muuse Dawaale aad dhaadhicisid, Ismaaciil Cumar, madaxweynaha dalkow, haddii hadalkooga aad u yeeshid, gacan looba daadhicin, ra-iisul wasaarahaagaa daadhicin, ka maxaan ku dhahay, ka baarlamaangana isagu dee kuma wajiraba dowladda. Xilka intaa hayo unbaan gaarsiinaynaa, c'est tout. Wasiiro badan baa jira ka dambeeyey xasuuqan oon anagu afka ka haysano, laakiin haddii Ilaas Muuse Dawaale laga dhammaan waayo, Bannaankaan soo dhiganaa. Yes, bannaankaan dhiganaa. Ismaaciil Cumaroo dhaadhaci, Ilaas Muuse Ismaaciil iyo Canfari ha jooji. Horta banaanbax maxaad doontii, bal soo banaanbax. Afar qof baaba tihiine. Dariiqana inagu ma lihidiin, dariiqan dowlad baa leh. Tikadanaad xidhanaysiin dowlad baa leh, inagu ma dhisan. Marka dambeed soo baxdiinna ree siis baan igu filan, siisoo qura, siisoo qura ayaa nagu filan. Cabdillahi Cabdina waxaan ka leeyahay in yaroo saacada u qabo, siisuu ku yar sii daa bes. Wax alle waxa qaadi karaan ma jirto. Marka albaabka la doonayo in la furtana waa albaabka Ismaaciil Cumar. Kursiga in la fadhiisto la doonayo waa kursiga Ismaaciil Cumar. Waayo afti qaran kuma fuuli karaan, legaal moo kuma fuuli karaan. Waa 4% waa laga badan yahay. Cid ay maxaan ku dhahay doorasho kaga qaadi karaan ma jirto. Waxa kaliya ay rabaan waa iskondaal iyo buuq iyo polemic inay kursiga ku helaan bay rabaan. Waxa kale ay ku waxay meesha ay ku socdaanna meel kale maaha, waa kursiga. Markaa waxaan leenahay caqliga saliimku ha shaqeeyo beesha Ciisow. Ilaas Muuse Dawaalo lagu awrkacsanayaa meel aan doonayo roob igu eriyey ma maqasha? Waa sidaa weeyaan. Ilaas Muuse Dawaale uma jeedaane, waxay u jeedaan Ismaaciil Cumar. Maanta unbuu noo furma liin bay leeyihin. Ilaas daadhixi, Ilaaseedo markuu yeelana waa isaga. Maalin buu kelmad buu odhan, kelmaddaabay ka daba tegi doonaan, ama kelmad uu idhi bay soo qaadan doonaanba, way soo bannaan bixi doonaan. Ismaaciil has casilo. Waa inta la rabo, waa inta dabadhilifku wado, waa inta la rabo Ismaaciil Cumaroo laga bannaan baxo, waa inta la rabo, waa inta cadow badan uu doonayo, waa inta dad badan ay rabaanba, waa inta la rabo in soulèvement populaire lagu sameeyo. Maantay kuu dhici dee, maantaad u fududayn in soulèvement populaire la sameeyo. Ismaaciilo, Ilaas Muuse Dawaale haddaad yeeshid, Ilaas Muuse Dawaale haddii maanta la dhaadhiciyo, way qaateen kursiga Cafartu. Waxaan leenahay waan ku dheeraadaa malayn, waxaan ka hadlay oo dhan dib baad gadaal baad u wala dhegaysan kartaan. Waan soo wala salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay dardaarankayga u dambeeya, ha ka yeelin Ismaaciil Cumar Geeli, madaxweynaha dalkan la hadlaya, ha ka yeelin, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Haddii kale gacan loo dhaadhici, isaga wala dhaadhici, ra-iisul wasaaraha bedel wakaa dowlad ahaan labadaa nin dhaadhici. Ilaas markaad bedelaysid, haddaad isku qaadid gacan loo ku dar, ra-iisul wasaarahana ku dar, labadaaba hoostaaday dab ka shidayeen, labadaaba hoostaaday dab ka shidayeen. Saad u arki weyda ma garanayno dee. Ama iswala raaci ama Ilaas Muuse Dawaale keligii haddii la taabto, wax badan baa u dhiman. Waan soo salaamaya meel kastoo joogtaan, dalka, degmada, dibadda, meel kastoo aad ku sugan tihiinba waan salaamayaa. Salaanta salaam ugu qaalisana islaamkaan igu salaamayaa. Sii shaargareeya walaalahay, aada iyo aad ba hagga nigama wada salaami karo, boqolaal boqol iyo dhowr qof bay ku jirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Jabuuti ha ka walwalina, Jabuuti waa qaran, Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa kala dambeyn. Ha u walwalina Jabuuti weligiin, weligiin Jabuuti ha walwalina. Marka anagu calankan dad baa u dhintay, dowladdan dad baa u dhintay, iyagoo ay 10 qofna kaga dhiman yay rabaan calankan inay dumiyaan, yay rabaan dowladnimo iyo president. 10 ninoo Canfara oo danaakila oo calanka u dhimatay iisoo sheega bes, kursigaa waad qaadanaysiin. 10, 10, 10 nin oo Canfara oo u dhimatay calanka soo sheego, wallaahi kursiga waan iga kacaynaa. Intaasaan leh 10 martyrs Cafaaq noo sheega. Waayba. Heeska ma kaga bixi. Midda kale, tu yar baa jirta oon u jawaabayaa oo soo gashay halkan. Metiis baan ahay lahayd tutaasan. Horta metiis ma tihid, waxaa tahay Canfar, Canfar dhashay baa tahay. Macooydaa baa Ciise hayd baan umalayn. Habase ahaatee, marka aad critique bixinaysid, sin cadaalad la kaale, cadaalad. Wadani 77 baa taabatay, Fooziya.